Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan meeshan u joognaa in aan safrino daawooyin 24 oo daawo ah ayaan ka safrinaynaa halkan iyo Jomo Kenyatta oo inoo qaadayaan Bluebird. Way ku mahadsan yihiin, khayr laa siiyo, oy maaragta beeca aad noogu jibiyeen oo maaragta si oo maaragta wax bilaash walata noogu qaadayaan insha Allah, ayagoo ka naxaya bulshadii Wajeer. Marka waxaan u yeelaynaa in daawooyinkii kale oon dirnay 2 wiig ay waddada ku jiraan. Shan baabuur oo daawo ayaa noogu jiro waddada. Berrina waxaan halka qaadi doonaa raashiin oo 24 tan ah oo countiga ay gadeen. Horaanna waxaa ogsoontii waxaan dhoofinay raashiin ay Red Cross lahayd. Marka intaanu dadaal waxaan u samaynayna in dadka badbaadino. Dhibka aad u ballaaran yahay runtii, wax walba oon tarno waa laga yaabaa inay wax weyn ka tarin dhibka maanta jiro, laakiin waxaan u dadaalaynaa in aan ummaddii badbaadino. Isku imaadkaan isku imaanina waxaa weeyaan in Kenyaanka iyo khaasatan dowladda nationalke ay ogaato dhibka meesha ka jiro, dhib county ka weyn inuu yahay. Roobkan noo di'ahayo waa wax ku dhow 20 jabbaar roobkiin arki jirne. Roobka kelina maaha dhibkee, waxa dhibka biyaha yaacayo. Dhulku waa dhul hoos ah, waa dhul maaragtay biyo meel walba roob ku daa maaragtay ka keenayo. Farihii ayaa webiyaal wada noqday, lagihii ayaa webiyaal wada noqday, magaalooyinkii iyo bulshadii ayaa wax walba ay haysteen iyo guryahoodii kulli daad qaaday. Marka bulshadii in maaragtay aan u buuq badsanno oo laisu wada imaado oo maaragtay la midooba oo nin walba maaragtay iyo hay'ad walba iyo dowladda qayb walba ay waxay ka tari karta ay ka tarto umbaan faraynaa. Waxaan isugu imaanina waa intaa insha Allahu.
Ku soo dhowaada shirkadda Minara Homes Limited, kana faa'iidayso 90-ka maalmood iyo Minara Homes Limited. Waxaan kuu sidaa maanta akhbaar aad iyo aad u wacan. Magaalada Nairobi, xaafadda Kileleshwa, waxaa lagaaga dhisay dabaq aad iyo aad u qurux badan oo wax walba u dhammaystiran yihiin oo la yidhahdo The Vogue. The Vogue waxaad ka heli doontaa saddex qol, laba qol iyo afar qol iyo mid duplex. Dadka oo dhan baa daga asir, beel dhan baa degta. Waxaa kaloo ay leeyihiin iskuulkii, dugsigii, jimicsigii, dabaashii, meeshii laga gadanaya supermarketkii, adeegoo dhan baa u dhammaystiran. Anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha safka hore ku jirta ee The Vogue wax ka gadan doonta. 90-kaa beri ka faa'iidayso The Vogue adigoo ka qabsanaya meeshii aad ka degi lahayd. Wasalaamu calaykum.